Waa hadda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu afduubto wariye Maxamed Ibraahim Bulbul, kaa oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, islamarkaana ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan rabaa xogaha oo dhammaystiran inaan kula wadaago, balse intaana warbixintayda u gudagelin, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiiso asxaabtaada, haddaana boggeena kamid in nagu soo biirto. Waxaa goor dhoweed magaalada Muqdisho lagu afduubtay ama kooxo ciidan ah oo dharcada ay ka afduubteen guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho wariye Maxamed Ibraahim Bulbul, kaa oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, islamarkaana hore ugu howlgeli jiray telefishinka Universal TV, maalmihii u dambeeyeyna ka howlgeliyay telefishin lagu magacaabo Cap Somali TV. Maxamed wuxuu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan marka laga soo tago xogayaha ururka SJS, kaa oo hogaamiyey Cabdalle Axmed Muumin, oo 3 bilood ka hor magaalada Muqdisho lagu dhibaatay, islamarkaana haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdalle Axmed Muumin, guddoomiyaha ururka SJS, ayaa soo qoray bartiisa Facebookna soo dhigay qoraal uu ku sheegaya in la afduubtay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul. Qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: "Kooxo hubaysan oo naloo sheegay inay yihiin dharcad ayaa goordhow afduubatay xogayihii warfaafinta ee ururka SJS, Maxamed Ibraahim Bulbul. Gudaha magaalada Muqdisho ayayna afduubkaasi ugu geysteen," ayuu yidhi qoraalka uu soo dhigay guddoomiyaha ururka SJS, Cabdalle Axmed Muumin. Waxuu kale uu sheegay in baryahan lagu hayo weerar dhanka kaga imaanaya dowladda. "Baryahan waxaa nagu socday weeraro dhanka online-ka ah, markii lagu guulaysan waayena ayay saaka soo weerareen Bulbul." Dhanka kale, Cabdalle Axmed Muumin, guddoomiyaha ururka SJS, ayaa mar kale bartiisa Facebook qoraal kale soo dhigay uu ku sheegayay in kooxihii afduubka u geystay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul ay ahaayeen dharcad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay geeyeen xarunta CID da. Qoraalkiis wuxuu u qornaa sida tan: "Waxaa haddana soo gaartay kooxdii bastooladaha wadatay ee afduubatay Maxamed Ibraahim Bulbul inay geeyeen xarunta CID da ee kilomitir 4, waxayna dhammaantood ahaayeen dharcad aanan wadin wax dariis ciidan ah. Waxaa muhiim inoo ah inaan ogaano magacyada iyo halka ay ka soo jeedaan iyo cidda soo dirsatay." Maalmihii u dambeeyey Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu waday inuu warar ka soo tabiyo ciidamo uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Daahir Amiin Jeesow, kaa oo ku sugan deegaanka Yaaq Beri Weyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ciidamo oo wata ayaa toddobaadkii saddexaad joogo deegaanka Yaaq Beri Weyne, waxaana halkaas ku galeen ilaa iyo dhowr dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab, walow maalintii u dambeysay ay sheegeen inay ka dileen madaxii maaliyadda labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu ahaa wariyaha keliya ee ciidankaasi xogtiisa soo tabinaya ama la socday, halkaana usoo bandhigaya Soomaalida dagaalada halkaasi ka socda. Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu maalintii shalay ahayd baahiyey war uu ku sheegayay in booliska Soomaaliya madaxdooda ugu sarreysa ay musuq maasuqeen siminaar loo qabanayay qayb ka mid a ciidanka booliska, kuwa ay qabanaysay hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaa macquul ah in xogta iyo warkaasi lagu haysto, balse baaritaano ayaa weli socda. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaan haatan ku xiran xarunta CID da ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wixii warara kusoo kordho guud ahaan Soomaaliya halkan kala soco.